Waxaan halkan caawa annagoo ah ciidanka madaniga een kaga dhawaaqnay degmada Quljeed, annagoo ah beesha Dudub Cismaan, jabhadda xoreeya een hadda lagu dhawaaqay. Waxaan u sheegayaa dhammaan beelweynta Gadabuursi, nin kasta oo Gadabuursiya, war waad arkaysaan waxa maanta la dhaxal guurinayaa. Waxa weeyaan waa dhulkiinnii, waa sharafteenii, waa cindigeennii. Waxa diyaar aan u nahay oo wallaahi oo bilaahiya inaan naftayada u hurayno ilaa kaayaga ugu dambeeya Gadabuursi dhimanayo. Dhammaan dhallinyarada Gadabuursi waxaan u sheegayaa, waar magaalada Boorama innagaa iskale, Saylacna innagaa iskale. Waar dhulkeenna cid allii cid aan uga haybaysanayno iyo cid aan go'aan ka sugaynaa ma jirto. Xitaa suldaan baana go'aan ka sugayn, caaqil baynu go'aan ka sugayn. Ballankeennu waxa weeyaan inaanu jihaatanno. Waxa weeyaan buurgan iyo sheekadan laga sheekaynayo dhammaanteed, war annagu waan baxnee.
Tan annagaa u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annagaa u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waa loo diyaargaroobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara. Adeer, taandhadaa celi yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa sheekho. Oo waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayana dadkiina ku degeen baad moodaysa. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed Abiib wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiibeele waxa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waa la arkayaa, waxa weeye dhallinyartii magaalada iyo waxa weeye 24 saac gudahood bay ku dhinteen 20 qof iyo 100 qofna ay dhaawac yihiin. Adduunyada waxa weeye meelna arrinkaasi kama dhicin. Waxa weeye waxa maanta Boorama ka dhacay waa xasuuq, waa isirsifayn maaha. Waxa weeye dad mudaharaadoo la dejinayo waxa dowladnimo ku shuqulla maaha. War waxa weeye maanta haddii 100 jeer uu Cir hadlo, iminka waxaan imika isku kaya keenay intaasoo ummad ay u timaadeen. Nin waxa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib baa inuu magaalada ku dejo doonayo yidhaahdo waxa weeye militariga laga saaro iyo raaligelin. Waar nin buu dhiiggiisii daadsay, meeshii kasta istaagtidba dhiig buu waxa daadsan shacabka, meydkii baa noo yaalla ilaa iminka aan laasin. Waar waxa weeye u sheegaynaa dowladda, Ciroy hadal ha isku daalinin, Ciroy hadal ha isku daalinin. Waanu badheedhnay, in badan baan kamaradda ka dhuntay niyow, ifkana inaan kamarad ka hor hadlaan ugu necbay, laakiinna maanta adeer waa la badheedhayaa. Way qasbaan ku qasbanay annagoo ganacsatadii magaalada iyo dhallinyartii magaalada waanu ku qasbanay dhiigaygii maatadeedii. Gabadh waxa weeye uur loo waxa weeye ilma xambaarsan baa waxa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicinoo Siyaad Barre waxa weeye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay iyo ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn? Waxa weeye oon iminka sheegaynaa hadal u dhammaaday adeer. Waxa weeye xaajo loo qastay qadhaadh male. Tan annaga u qastinay waxa weeye intaasi nafa badanna. Waxa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Tan annaga u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annaga u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib, ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiibeele waxa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka Maxamed Abiib wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Waar Ciroy militari magaalada ka saarta ma doonin annagu, noo keen. Waa loo diyaargaloobay, waa loo diyaargaloobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara, rag baa gacantiisa iskaga saaraya. Haddaad laakiin doonaysid mashruucaagaa yar iyo dee soomaalanimadaasi wixii meesha la laaqlaaqaya inuu kusii taagnaado, waar waxaa weeyi halkanoo ku cuncunaysa xaggan ha xoqin xaajiyow, halkanoo ku cuncunaysa halkan ha xoqin. Militari la saaro Boorama uma baahna. Taallada galabtaad soo gelisay Saylac ee taandhadaad soo gelisay in la celiyaa loo baahan yahi. Maxaa looga baahan yahi militari Boorama laga saaro? Maxaa keenay inay dad dhintaan inuu militarini magaalada soo gala? Maxaa keenay? Soo taandhadaa ma ahayn? Ma waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayana dadkiina ku degeen baad moodaysa? Waar taasi laguma degayo. Iminkay dadku sii laba kaclaynayaan. Haddaad doonaysid inuun waxa weeye inaad isdaba qabatid, adeer taandhadaa celi yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa sheekhow. Anu intaasaan kaga baxay. Tan annagaa u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annagaa u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha Xildhibaan Maxamed Abiib waa loo diyaargaroobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara. Adeer taandhadaa celi Yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa sheekhow. Oo waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayana dadkiina ku degeen baad moodaysa. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka maxaa wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Ninkii la dhaha xildhibaan Maxamed Abiibeele waxaa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waa la arkayaa waxaa weeye dhallinyartii magaalada iyo waxaa weeye 24 saac gudahood bay ku dhinteen 20 qof iyo 100 qofna ay dhaawac yihiin. Adduunyada waxa weeye meelna arrinkaasi kama dhicin. Waxa weeye waxa maanta Boorama ka dhacay waa xasuuq, waa isirsifayn maaha. Waxa weeye dad mudaharaadoo la dejinayo waxa dowladnimo ku shuqulla maaha. War waxa weeye maanta haddii 100 jeer uu Cir hadlo, iminka waxaan imika isku kaya keenay intaasoo ummad ay u timaadeen. Nin waxa weeye xildhibaan Maxamed Abiib baa inuu magaalada ku dejo doonayo yidhaahdo waxa weeye militariga laga saaro iyo raaligelin. Waar nin buu dhiiggiisii daadsay, meeshii kasta istaagtidba dhiig bii waxa daadsan shacabka, meydkii baa noo yaalla ilaa iminka aan laasin. Waar waxa weeye u sheegaynaa dowladda, Ciroy hadal ha isku daalinin, Ciroy hadal ha isku daalinin. Waanu badheedhnay, in badan baan kamaradda ka dhuntay niyow, ifkana inaan kamarad ka hor hadlaan ugu necbay, laakiinna maanta adeer waa la badheedhayaa. Way qasbaan ku qasbanay annagoo ganacsatadii magaalada iyo dhallinyartii magaalada waanu ku qasbanay dhiigaygii maatadeedii. Gabadh waxaa weeye uurloo waxaa weeye ilma xambaarsan baa waxaa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicinoo Siyaad Barre waxa weeye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay iyo ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn? Waxa weeye oon iminka sheegaynaa hadal u dhammaaday adeer. Waxa weeye xaajo loo qastay qadhaadh male. Tan annaga u qastinay waxa weeye intaasi nafa badanna. Waxa la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Tan annaga u badheedhnay, boqolaal inaan ku weyna annaga u badheedhnay, laakiin taan sheegaynaa waxa weeye ninka la dhaha xildhibaan Maxamed Abiib, ninka la dhaha xildhibaan Maxamed Abiibeele waxa weeye Cirro inuu noo sasabo doonaya. Waar Cirro hadal lagama sasabayo. Iminka maxaa wuxuu leeyahay madaxweynaha hadlaya in yarka bacdi oo wuxuu odhanayaa militariga magaalada laga saaro. Waar Ciroy militari magaalada ka saarta ma doonin annagu, noo keen. Waa loo diyaargaloobay, waa loo diyaargaloobo. Xalay dumar iyo carruur baad aragtay, rag baa u diyaara, rag baa gacantiisa iskaga saaraya. Haddaad laakiin doonaysid mashruucaagaa yar iyo dee soomaalanimadaasi wixii meesha la laaqlaaqaya inuu kusii taagnaado, waar waxaa weeyi halkanoo ku cuncunaysa xaggan ha xoqin xaajiyow, halkanoo ku cuncunaysa halkan ha xoqin. Militari la saaro Boorama uma baahna. Taallada galabtaad soo gelisay Saylac, taandhadaad soo gelisay in la celiyaa loo baahan yahi. Maxaa looga baahan yahy militari Boorama laga saaro? Maxaa keenay inay dad dhintaan inuu militarini magaalada soo gala? Maxaa keenay? Soo taandhadaa ma ahayn? Ma waxaad doonaysa inaad taandhadiina soo gelisid, militari baan saarayaana dadkiina ku degeen baad moodaysa? Waar taasi laguma degayo. Iminkay dadku sii laba kaclaynayaan. Haddaad doonaysid inuun waxa weeye inaad isdaba qabatid adeer, taandhadaa celi. Yeeli waa militariga waa laga daba tegaya. Gorayo halkaad u saaraysaa soo gorayo coli xeryoogii maaha, waa laga daba tegayaa sheekhow. Anu intaasaan kaga baxay.